Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idiin wada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waa fiidnimo Talaado ah oo bisha May sanadka 2026-ka ay tahay 5. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Somali Coverage TV qaybaheeda kala gedisan oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee caalamka, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe oo xiisadaasi daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay isbedbedelayso, islamarkaasina ay wax badani kusoo kordhayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo horey u sheegay in ay ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta dagaalka Maraykanku ay gelbin doonaan, sida uu yiraahday, shixnadaha ganacsiga ee maraakiibta ee baddaasi Hormuus maraya, ayaa haatan wax ka yar 24 saac kadib waxa uu bedelay mowqifkiisii. Waxa uuna sheegay in uu meesha ka saaray mashruucii amaba projectigii uu ugu magacdaray Freedom, kaasi oo ujeedkiisa uu ahaa in ciidamada Maraykanku ay baal galaan maraakiibta maraya badda Hormuz. Waxaa dhinaca kaleeto arrintaasi si weyn uga soo jawaabtay Iiraan. Iiraan dhinaca kaleeto waxa ay ka hadashay shan qof oo waddankaasi u dhashay oo lagu dilay duqeyn Maraykanku ay sameeyeen. Dhammaan arrimahaasi ayaan ku lafaguraynaa haddaba barnaamijkan sida gaarka ah caawa ood ula socotaan. Waxaana dhanka kaleeto ila lafaguraya Cabdirasaaq Inshaar oo isagu ah falanqeeye, islamarkaasina ah nin mararka qaarkood warbaahinta si weyn uga hadla. Cabdirasaaq, soo dhawo. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa Donald Trump isbeddelkan uu sameeyey muxuu yahay?
Aad baa u mahadsan tahay Zahro, waa ku mahad celinaya adiga iyo dhammaan bahda Somali Coverage TV. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu si lama filaan ah maanta gelinkii dambe ugu dhawaaqay in si ku meel gaar ah uu u hakiyey howlgalkii military ee loogu magac daray Project Freedom. Sidaan ognahay, projectigaas ama howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal qorshihiisu ahaa in dowladda Maraykanka iyadu ay si gaara u galbiso maraakiibta maraya marinka Hormuz. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, madaxweynaha iyo wasiiradiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, si isku mid a ayay uga hadlaayeen arrinkaas, fariimo isku mid ah ayayna diraayeen. Howlgalkan ujeedadiisu waxay ahayd in la furo marinka Hormuz, islamarkaana Maraykanku uu kor joogteeyo maraakiibta halkaasi marayso. Haddii aan sida kale u dhigno, Maraykanka ayaa waxa uu ujeedadiisu ahayd inuu galbiyo maraakiibta marayso ee marinka Hormuz. Balse Trump ayaa waxa uu sheegay si lama filaan ah ama lama filaan ku noqotay hadalkiisii galabta oo ahaa in horumar weyn laga sameeyey wadahadallo daaha gadaashiisa ka socday oo ay la lahaayeen wakiilada Iiraan. Warbixintan ama qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa wuxuu sheegay yani in ay jiraan horumarro laga sameeyey wadahadalladaasi ay la yeesheen Iiraan. Hakintan ayaa socon doonto, sida uu ku sheegay qoraalkiisa, muddo gaaban si loo arka, buu yidhi, haddii Tehraan ay aqbalayso shuruudaha Maraykanka uu wato oo goor horeba Iiraan ay iska diiday.
Waa tahay. Dhinac markii laga eego dhanka kaleeto, hadalka Donald Trump waxa uu u muuqdaa mid si weyn isu bedbedelaya arrinta Hormuz awgeed. Marka maxaa ugu wacan ayay warbaahintu leedahay in Donald Trump saacado gudahood uu si heerkaasi isu bedbedelo? Maxaase ku qasbaya go'aanadan degdega ah ee uu gadaal ka qaadanayo?
Waa runtaa Zahro, ma ahan markii ugu horreysay hadal madaxweyne Trump uu horey u sheegay uu gadaal isla isagii ka macnaha uu ka bedelo. Horey baan u arkaynay in waqtiyo kala duwan uu Iiraan u qabanayay, marar badanna qarka ay u fuleen labada wadan in dagaallo aad u culus ay dhex maraan. Arrintan yaa waxay la yaab ku noqotay guud ahaan warbaahinta iyo weliba falanqeeyaasha siyaasadda, iyadoo aysan jirin yacni wax wada hadalla oo maalmihii lasoo dhaafay si toosa u socday, inkastoo ay jireen wada hadallo ee daha gadaashiisa ka socday. Balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa goor sii horreysay ee Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda waa Marco Rubio, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa yani in Maraykanku uu hadda wixii ka dambeeyey si toosa uu marinka isagu u maamuli doono, oo isagoo comment ka bixinayay hadalka madaxweynaha. Balse ilaa haatan lama ogo waxa ku qasbay Trump yani in uu maarkin uu bedelo mowqifkiisii muddo ka yar 24 saac. Balse falanqeeyaasha qaar ayaa waxay leeyihiin cadaadis badan oo Trump laftirkiisa ka haysto xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa, maadaama Doorashadii midtermkaba xilli hore ay sii bilaabatay, saansaanta muuqatana dhaawacyo badan dagaaladan uu kasoo gaaray isla xisbiga Jamhuuriga, ayaa dadka qaar waxay leeyihiin kuna macnaynaya arrintan in xisbigiisa ama golaha Republicaanka ay aad pressure u saarayaan in uu arrinka dejiyo. Waxaan kaloon ognahay xulafadii NATO oo isagoo laftarkiisa goor sii horreysaba Maraykanka howlgalladan u caddeeyey inay iyagu aysan qayb ka ahayn. Dhinaca kale, dhiigbax badan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo Maraykanku uu ku yeeshay amaba ay ku yeelatay howlgalladan yaa waxay soo dedejisaa la dhihi karaa in Trump geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulo sidii uu arrinku u noqon lahaa mid lagu dhameeyo wadahadal.
Waa tahay. Marka sidee bay u arkeen aragtida Donald Trump dhinaca markii la eego dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda?
Zahray, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor sii horreysay isaga arrintan ka hadlay maanta, wuxuuna aad u naqdiyey habdhaqanka Maraykanka. Waxa uu ku eedeeyey Washington inay weli waddo yani cadaadis aad u sarreeyo oo ay saarayso yani Iiraan. Pezeshkian ayaa sheegay inay tahay wax aan suurtagal ahayn in Iiraan ay u hoggaansanto dalabyada kala gedisan ee aan suurtagalka ahayn ee ka imaanaya dhinaca Maraykanka. Marka waxay isku raaceen madaxda Iiraan yani in marnababa iyagu aysan gorgortan ka galaynin marinka Hormuz, oo aan ognahay in ay noqotay meesha ugu weyn ay haatan ku gorgortamayaan.
Waa tahay. Marka waxaa jirta in wada xaajoodyada in badan oo ka mida ay wada dowladda Bakistan, dhinacyadan ay u kala dab qaadaysay Bakistan. Ilaa iyo haatan wax warama ka soo baxay oo ku salaysan in wadaxaajoodka dib loo ambaqaadayo, mase arrintan wax ka beddelka uu ku sameeyey awgeed Donald Trump unbaa laga maqlay ilaa iyo haatan in maaragtay ay jiri doonto wadaxaajoodyadii oo meel fiican maraya in la aado?
Waa mahadsantahay, Zahro. Tan iyo markii howlgalkii Islamabad uu fashil kusoo dhammaaday, Bakistan waxaa muuqatay in howlgallad yani wadahadalladii tooska ahaa ay u bedeshay kuwo daaha gadaashiisa ah, iyadoo kaashanayso wadamo badan oo saaxiibo la ah labada dhinac. Balse tan iyo wixii ka dambeeyey wadahadalladii tooska ahaa ma jirin wax toos ah ama wadahadallo kale oo lagu ballamay, iyadoon ognahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji in kulankaasi ama howlgallada yani wadahadalladaasi kadib uu safaro ku kala bixinayo wadamada Ruushka iyo boqortooyada Cumaan, isagoo dhankiisa dadaallo badan ugu jiray sidii arrinka loo dejin lahaa. Balse dhinaca Maraykanka ayaa u muuqday maalmihii dambe in wadahadalladii uu u bedelay kuwa hanjabaad amaba in qaab xoog ah marinkaas uu ku furi doono, tii oo u muuqata haatan inay tahay mid aan suurtagal noqonin.
Waa tahay. Iiraan waxay ka hadashay shan qof oo maaragtay ka tirsanaa shacabka waddankaasi oo ku dhintay duqeyn dalka Maraykanku ay u geysatay doomo marinbiyoodka Hormuz agtiisa marayay. Sidee bay arrintaas u jirtaa? Maxay se warbaahintu ka leedahay?
Waa mahadsantahay, Zahra. Sida aad ka dhawaajisaybo, dowladda Iiraan ayaa Maraykanka waxay ku eedeysay inay dileen shan qof oo shacab ah kadib markii weerar lagu qaaday doonyo rakaab ah oo marayay marinbiyoodka Hormuz. Doodda Iiraan waxay tahay in doonyahaasi ay ahaayeen kuwo yani dad rayida ay adeegsanayeen oo aysan ahayn kuwo lug ku leh ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa hore u sheegay inay beegsadeen doonyo khatar ku ahaa maraakiibta ganacsiga ee iyaga isaga kala gooshayo marinbiyoodka Hormuz. Marka Iiraan si adag ayay Maraykanka waxay ugu eedeynaysaa in gebi ahaanba bartilmaameedkaasi uu sheegay inuu la beegsaday xubno ka tirsan ciidamada kacaanka, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, ay tahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana dad kale dhibaateeyey ay ahaayeen dad rayid ah oo marinka marayay.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa dhinaca kaleto, maalinkii labaad ayaa waxaa ku socday maanteeto duqeymo dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, marka oo ay leeyihiin Iiraan baana duqeynayso. Iiraanna arrintaasi si weyn bay uga soo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Maxaa kasoo kordhay arrinkaasina?
Sidaa sheegtay, Zahray, dowladda Imaaraadka Carabta xilliyadii aan soo dhaafnay ama intii weeraradan ay socdeenba waxay dhibano u ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada dhinaca Iiraan uga imaanaya.
Marka Imaaraadka Carabta ayaa maanta wuxuu sheegay in maalinkii labaad oo xiriira ay la kulmayaan weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo kaga imaanaya dhanka Iiraan. Diidmada Iiraan, yani ama sheegashada Imaaraadka, ayaa waxaa iska diiday ama iska baryeelay dowladda Iiraan, oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si deg dega u beenayay arrinkaas, iyagoo iska leexiyey mas-uuliyadda weeraradaasi. Sidoo kale Imaaraadka ayaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay in fiisayaashii shaqooyinka ay kala laabanayeen muwaadiniin kasoo jeeda Bakistan oo badankooda ahaa kuwa haysta madhabta Shiicada, oo ay ku eedeynayeen yani inay halkaasi ay ka wadeen howlgal basaasnimo ah. Marka waxaa jiro hadallo labada dhinacba ay isdhaafsanayaan, walow ay jiraan weeraro toosa uga imaanayo Imaaraatiyiintu dhinaca Iiraan.
Waa tahay. Guud ahaana daawadayaal, waraysigan sida gaarka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igu waramayay khadka dhinaca magaalada Minneapolis Cabdirasaaq Inshaar, oo isagu ah falanqeeyay arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, islamarkaasina si gaar aynu u eegeynay khilaafaadka Maraykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe, oo xiisadeedu maalinba maalinta ka dambeysa ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa aysa soo bedelayso. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena soo socda. Fadlan la soco oo subscribe dheh dhammaan janaladeenna kala gedisan si aad u heshaan warar xaqiiqo ku salaysan, islamarkaasina ah xiisadaasi Bariga Dhexe. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdirasaaq, waqtigaaga.
Adigaa mudan, Zahra, adiga iyo bahda Somali Coverage TV, waa mahadsantiin.